Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabqabtay rag ay sheegeen inay yihiin burcad oo jid usii galay niman siday tahriibayaal. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay laba dumar ah iyo laba nin oo ay ku dhaawaceen. Waxaanu taliyuhu sheegay guri uu galay nimankaasi ay kusoo qabteen khamri tiradiisu gaadhay 861 litir. Taliyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Howlaha ciidanka biliiska, taliyaha ku-xigeenka qaybta bariga, taliyaha saldhigga Gacan Libaax iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha Macalin Haaruun. Saaka saacaddu markay 6dii markii howlgala ciidanka biliisku ka sameeyeen ay ka galeen eryada meel u dhow Halleeya, waxaa dhacday niman budhcad ah oo u galay waddada niman tahriib sida, halkaasoo ay ku dileen laba dumara, laba ninna ay ku dhaawaceen oo oromadii ah. Dhammaan ciidanku siduu uga howlgalay oo ahayd aad u sarraysa, isla markiiba ciidankaasi dabagal iyo jidgoyn ayay u galeen nimankii falkaa geystay, gacantaana ku soo dhigeen. Kadib nimankii gacankudhiiglaha guri bay galeen, qorigii iyo bisoodii ay dhigeen. Ciidanku wuu ka dabagalay, isagu wuu ka dhacay, dusha sare ayuu maray, huruufka ayuu raacay. Ciidanku waxay ku qabteen meel xoogaa u jirta gurigaa. Gurigaa hubka la dhigay waxaa loogu tegey khamri tiradiisu ay dhan tahay 861 litir. Waxaa loo hayaa hal qof oo dumar ah oo guriga joogtay. Sidoo kale saddexdan eedeysan ee la qabtay ciidanku gacanta ku dhigeen gacanleglu ee geystay dilka waxay ahaa way sakhraansanaayeen, iyagoo khamri cabsan ayay falkan galeen. Kadibna gurigan aanu ku qabanay 861da litir ee khamriga ah ayay soo galeen. Uu soo galay oo hubka uu dhigtay, waana halka uu jaranjarada sare ka fuulay ee uu ka dhacay. Sidaa darteed waxaan kuu sheegay khamriga meesha yaalla iyo iyagoo sakhraansan iyo khamriga aanu ku qabannay. Labadii baabuur ee lagu galay faldambiyeedka ee nimanka budhcadda ee jidgoynta gaadhigay wateen gacantaa lagu dhigay. Gaadhigii Oromada siday ee tahriibta wadayna sida gacantaa lagu dhigay. Labadii baabuurba waxay yaaleen saldhigga Gacan Libaax ayay ku xeraysan yihiin, baaristiina waa socotaa. Waxaa weeyaan ciidanka waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan wanaagsan. Waxaan leeyahay guulaysta, halkaasaynu ka wadaynaa qarannimada iyo dowladnimadaynu ilaashanaa. Wax kasta oo dalka lid ku ah oo aynu laynoo sheego ama aynu dareenno waa qabanaynaa.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.